بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد تحية واحترام، halkan waxaan kusoo jeedinaynaa tabsiid qawaacid alkhati annaskhi, weliba biusluubin mutawar, kitaab magaciisa la yidhaahdo fududaynta iyo waadixinta qawaacidda khadka, weliba khadka nuskhada, qaab ah biusluubin mutawar, qaab ah biusluubin mutawar, usluub aada u horumarsan aan ku waadixinano. Marka waa darsigii shanaad baan filayaa inuu yahay, waana xarafka ba'da. Waa kan ashkaal xarfulbaa wa amhilatuha, noocyada oo ay ba'du u qormato iyo tusaalayaasheeda, fi wasad alkalima, fi bidaayat alkalima, fi wasad alkalima, fi nihaayat alkalima, iyada oo qaab ah mar xuruuf u qormasa kala duwan, mar u qormasa ku jirta miithaalo ku jirta kelima kelmada ah, iyo mar ay miithaalo jumala ku jirto, iyo weliba maca bacdi suwarin tawdiixiyatin, iyo weliba bigjaro iyo suwar aanu kusii caddaynano. Balan gudagallo kitaabka iyo darsigaba. Darsigan waa darsigii shanaad weeyaan. Xarafka uu ka hadlayo xarful baa iyo ashkaashiisa, qaabka u qormo, taariikhda halkaasaad ku dhigan, isagoo mufrad ah sidaasaynu kusoo qaadanay. Halkaa wuxuu ka kacsanyay dhibic, balliciisa halkaas ahina shan dhibcood weeyaan, waa shan dhibcood, hal dhibicna uu ka kacsanyay halkaas. Marka dhexdaasuu ku fadhiyaa, halkaa dhibic buu ka kacsanyay, labada dhinacan wayna isleekaadaan. Saasaana loo soo qalloocinayaa oo ul dheer intaasaa loo soo taago, halkan la keeni maayo, laakiin waa la qalloocinayaa. Waa yahay, isagoo fii bidaayat alkelima ah waa kaa furan weeyaan. Marka markan waa xuruuftii weeyaan, qaab xuruufeed isagoo u qoran. Markuu dhexda galo saas si la eg, kaas waxaa fii bidaayat alkelima, kelmadda markuu ugu horeeyo. Markay dhexda gasho ba'du qaabab dhowra ayay u qormataa. Kaa tuurtale baa ka mid ah, kanoo kale ayaa ka mid ahaan jiray. Fii nihaayati alkelima markay gasho waa sideedaba. Halkaana waa inaad ogataa saddex ilkood hadday israacaan, ka labaad baa la dheereeya, sida bibunyaaniha oo kale, iyo sida kelmadda halkan ku jirta oo aynu kelmad ahaan u tegi doono. Imka xuruuf ahaan baan u dhigay. Markuu mutatarifka iyo koona gasho ama fi nihaayat alkelima bacdu ay gasho, qaabkanay u qormaysaa. Waa maray kelmad ku xidhan tahay, markaa taasaa la jiifinaya, tan xagga hoose taasaa la jiifinaya, ama tuur baa laga dhigaa sida tuurtaasoo kale ah, ama waa la jiifiyaa. Labadaas suwar baa loo qoraa. Waayahay, iyo mar ay keligeed tahay oo sida taa kor taa keliya oo kale ay tahay oo ay kelmadda ka go-an tahay, sida waayo dee alif baaba kasoo horreeyey ama wow baa kasoo horreeyey, waxyaaba noocaasa. Marka marna dee waa kelmadda way ku xidhan tahay, marna way ka go-an tahay markay mutatarifka tahay. Aan dul taagno kelimaadkii hadda, xuruuftii hadda iyagoo kelimaadaba. Boos iminka fi bidaayat alkalima, tabiibun, eeg dawaan casaynay si mulaaxadada ula socotay, tuurta yar baad ka dhigaysaa. Tabiibun fi nihaayati alkalima, kelmadda markay koonaheeda gasho labadaa mid bay u qormaysaa, mar ay mutasil tahay iyo mar ay aanay mutasil ahayn oo ay kelmadda gaar uga go-an tahay fi nihaayati alkalima. Jumlado aan gelino, jumlado Aynu gelino qalinka qaabka loo qabsanayo. Ismii Boos fi bidaayati alkalima. Mihnatii tabiibun, waayo tabiibu lkhati ama tabiibu taxsiin alkhati ayaan dee ahay. Marka kun dabiib baa jira. Boosun, ninka Boos la yidhaahdaa, ismi Boos, mihnatii shaqadaydu waa tabiibun. Ardayda khadka ka saxa, waan dabiibaadee. Marka oday Boos oo halkaa dabiibayana waa kaa. Weli way socotaa. Wa ana taalibun, eeg, taalibun ba'dii markay mutasilka tahay ay mutadarifkana tahay koona gasho. Fii xaqiibatii, imka kuwan waa iyagoo jumlada ku jira. Fii xaqiibatii qalamun wa kitaabun. Marka anaa taalibun waa kaa. Fii xaqiibatiina, shandadayda waxaa ku sugan oo ku jira qalamun wa kitaabun, qalin iyo kitaab. Qalamun wa kitaabun. Marka markay mutadarifka ahaydna maray mutasil tahay iyo mar ay munfasil tahay labadaba, iyada oo bigjaradii aynu sheeganayna aynu ku waadixina ama suwarkii. Wa ilaa hada naktafi bi hadihi alxalqati almubaaraka. Xalqadan barakaysan intaas ayaynu ku daynaynaa. Ardayda waxaa laga rabaa in ay soo qoraan mar labaad, insha Allahu tacala. Waxaan isku dayayaa inaan video labaad oo aan anigii gacanta ku qoraya toos, si ay muxaakaat u sameeyaan ay ardayda iiga daydaan, inaan samayno. Wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.